Garabka isbahaysiga musharaxiinta xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad qada sharaf ah oo ku muujinayo taageerada ay ka haystaan shirka golaha dhexe ku qabtay magaalada Hargeysa, sidoo kusoo warramaya waryaheena Maxamed Yuusuf Bakayle.
Munaasibadan ayaa ahayd madal ilyartu isqabatay oo isbahaysiga murashaxiinta xisbiga Kulmiye shaaca kaga qaadeen gebi ahaanba inay qaadaceen guddida madaxweyne Silaanyo sheegay inuu u saaray ismaandhaafka dhex yaala baarqabada ku hirdamaya xisbiga Kulmiye. Aqlabiyadii golaha dhexe ee xisbigaasi iyo taageerayaal tiro badan ayaana kasoo qayb galay munaasabadani. Maxamed Yuusuf Waabeeyo, guddoomiye xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa ugu horeyn ka hadlay halkaasi.
Kulligeen waxaynu wada doonaynaa wanaagga Kulmiye, waxaynu wada doonaynaa doorasho fiican oo xalaala, waxaynu wada doonaynaa inaynu helo garoon xaaran oo ay ka dhacdo cadaalad. Cadaaladdaasi runtii waxa aad moodaa intayda halka fadhida iyo musharaxiintan inay ka dhab tahay in la helo si cadaalad ah, laakiin nasiib darra waxa weeye saaxiibadayada kale ee maqan waxaad moodaa inaanay u jeedin inay cadaaladi dhacdo, inaanay u jeedin in si xora loo tartamo, inaanay u jeedin in kaambeynka iyo doorashadaba loo galo si waafaqsan doorashadeenna, si waafaqsan tartan xalaala. Waxaad moodaa inay xoogga saarayaan inay helaan had iyo jeer in si gaara loogu xidho, in si gaara garabka loo taabto.
Murashaxiinta u taagan hogaaminta xisbiga Kulmiye oo mikrofoonka iska daba qaatay ayaa si isku mid a dhankooda mar kale cod dheer ugu sheegay inaan talada xisbiga Kulmiye loo dhammayn shakhsiyaad gaarana ay u afduuban tahay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Markaa ma nihin dad looga baqayo inuu dadka waxyeelo. Mujaahidnimaduna waxay tahay qof kasta oo maanta Somaliland joogaa wuu ka soo qaybgalay halgankii, qof kastaana waa mujaahid. Laakiin mujaahidnimadu maaha tayta la isku doorto. Muxuu yaqaanaa, muxuu waddanka qofku u qaban karaa, cilmigiisu xaguu yaallaa, muxuu soo qabtay, waxaasaa la isku dooranayaa. Nin kastaba mujaahid buu ahaa. Waxaanu aaminsanahay inuu tartankaasi noqo tartan xalaala, tartan cilmiyeysan, tartan dadku u siman yihiin oo aan afduubnayn. Komitiga maanta la sameeyey, sidii hore loogu sheegay, waa komiti u shaqeeya. Anagoo ixtiraam iyo sharaf u hayna ashkhaasta meesha ku suntan, hase yeeshe waa ashkhaas u shaqaysa dowladda oo madaxweynuhu magacaabay. Maadaama aanu isaga ka cabayna madaxweynaha laftiisa aanu dhex ahayn, dadka uu magacaabay u shaqeeyana dee kuma kalsoonaan karo.
Waxay dadku isweydiiyaan horta saddexdan murashax maxaa isku xidhay ee saddex u noqdeen, maxay afarba u noqon waayeen ama saddexdanba u kala bayri waayeen? Soo su-aal la isweydiiye maaha. Waxaa saddexdeeda isku kaaya xidhay xukuumaddii iyo murashaxii madaxweynuhu, guddoomiyihii xisbiga iyo madaxweyne ku-xigeenkii jamhuuriyadda, isna murashax madaxweynaha oo 7-daa sano dhamaystay, shan kale ku xiga labiyo dalkaba isaga inoo xidho doonaya ayaanu iska bahaysanoo leena waa inagoon waxba kuraasba ku fadhiyey cadaalad ma doonaa baan isku bahaysanay. Aan cadaaladda doono aynu cod dheer dadkeena wax ugu sheegno. Walaalayaal, annagu xumaato uma hayno walaaladayaa tartamaya, xumaan uma hayno, Ilaahay nagu og yahay. Waanu aragnaa meelahayna laga maagayo. Waan igaa sheegay oo qofka xilka ka taga qalandumis iyo maxay dumis buu runtii noqdaa, mana aha.
Qancay. Okay, sidaa darteed buu leeyahay mudanayaa, waxaan idiin magacaabay inaad si madax bannaan u hubisaan. Eeg hadda, waa hubisaan, maaha soo xalishaan, hubisaan inuu jiro wax khaladaadii wixii bishaan ka hadlaynay ba shaki ayuu madaxweynuhu geliyey inuu khaladaad iyo shaki iyo maxaa warqadda uu soo qoray maxaa dhahay madaxweynuhu waa taa weeye, maaha mid xallilaysa haddii dibadda ka leeyahay mashaakilka ka jira.
Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka jawaabay weydiimo bulshada maankooda ka guuxaya, sidoo kalena iftiimiyey sababaha keena inuu xilka ka tago, waxaana uu yidhi:
Waxaa laga yaabaa suuqa waxaan ka maqlay qaarkood yidhaahdaa madaxweyne baa cidlo uu kaga tegey. War madaxweynuhu dowladdan wuu haystaa, ragna wuu la joogaa, raggana ha caayin, madaxweynahana caayin. Shaqaalaan u ahayn, waan la shaqaynayey. Inaan ka tagaana xilkana waan imiyo maalin baan waxaana qoray inaan maalin ka tago, maalintana go'aankeeda iyo gaaristeeda inaan maalintaa ka taga anigay ku xidhnay, ama waxay ku xidhnay madaxweynuhu inaga maarmo, ama anigu inaan U arko inaan maalintaa ka tago, annagaa ka tagnay. Madaxweyne ayaa ragga la shaqaynayna ha caayina. Haddaa isleeyihin wax u tara, cidluu kaga tegey. Marka haddaa macnaheedu waxa weeye taa raggii aanu ka tagnay ma cidlaa? Madaxweyne iyo dowladdii ma cidlaa? Xaasha. Waxaan markaan ka tegay inay wiilkan aaminsana geesiyaadna bedeli kale waa badan yihin. Waa anagu qarandumis ma nihin, qaranka annagaa dhisnay. Inta xukuumaddu qabatayna waxaanu ahay dadkii hormuudka ah ee ka shaqaynayey. Maantana waxaanu ka sii shaqayn doonaa sida xisbiguna wax u noqdo haddii dee loo ogolaado, iyo sidii xukuumaddan u jiirjiri lahayd, iyo sidii dalkan u horumari lahaa ayaanu ka shaqayn doonaa. Hadday halgan ahaydna waanu halganay, haddii qodobka joogku ka warwareegayaan waanu halgano, xabaddaanu ridnay. Hadday horumar ahaydna waa ka soo shaqayn, hadday maanta tahayna diyaar baanuna waanu ka sii shaqaynay. Waxaanu leenahay waar waxba ma tarto afar madmadooba meel lasoo fadhiisiyaayo. Dowladdii igu horreysay baynu ku naqaan oo barano la yihahda kii foolka lahaa maantana waa ku jira. Inta meel lasoo taago un baanu taageersana. Afar meel lasoo fadhiisiyo lahahdo hebel wax ka sheega, waar waxba ma tarto. Xisbigu muxuu xisbi ku yahay? Legacyna maxaa lagu abuura? Xisbigu wuxuu xisbi ku yahay structure iyo maamul iyo sharciga iyo dadka. Hadduu waayo xisbi waa xibrun cala alwaraq, waa magac waraaq lagu qoro. Haddii baarlamaankii kaa dareero oo xukuumaddii kaa dareerto oo baalka la yidhaahdo maamulkii iyo hoggaankii kaa dareero oo golihii dhex kaa dareero oo fulintii kaa dareero, waxaa taa legacy-gii baan weli wadaa, legacy-gii xisbigaan dhisaya oo weli waan wadaa. Waxaan leeyahay legacy-gii xisbiguna sidaa ma aha, legacy-gii qarankuna sidaa ma aha. Waxaan leeyahay waa xisbigana waa xisbigii yuu kala teginin oo yuu kala dhaqaaqinin oo taariikhdeedana ha qaadanin, dalkana yaanu guuldarro ku mudanin. Ka daaya sidaas, waa laga daayo, ha la soo fadhiisto oo wadahadalka aan yani wadahadal loo sameeya. Wadahadal afduubi suurtagal maaha, wadahadal loo sameeya laga wada hadlo, ha la yeesho, yani ha laga midoobo oo ha laga wada socdo. Oo cabatinka annagu kuwaanu dhisayay waa kuwan, waa kuwa cabanaya. Marka lababa idiin soo diro, waxaan waa fadhiisto, wadahadal ogolaado, ogolaado. Waa kuwaa leh wadahadalkii waxbana laga dhegaysan waa dhagaa ayaan laga furaysan, ha laga dhegaysto.
Hal toddobaad oo keliya ayaa ka hadhay wakhtigii loo mudeeyey qabsoomidda shirka golaha dhexe ee Kulmiye oo ku astaysan inuu 10-ka Noofembar ka qabsoomo Somaliland, balse ilaa hadda waxaa muuqda in qaar ka mida tartamayaashu sheeganayaan cadaalad darro iyo inaan loo dhammayn howlaha habsami u socodka shirka, taasoo sababi karta dib u dhac ku yimaada iyo weliba inaan si midaysan haddiiba uu qabsoomo laysugu raacin go'aamada ka soo baxa. Maxamed Yuusuf Bakayle, Somali Channel, Hargeysa.